Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa kale cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad Allaha inagu wada gaarsiiyo. Inta xanuunsanna Alla weyne caafimaad taam Allah siiyo, inta muraad lehna Alla weyne subxaana wa tacaala muraadkooda ha u sahlo biidni illaah. Ciid wanaagsan mar kale. Barnaamijka qodobadan idinkugu hay waxaa ka mid ah shan ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa maanta lasoo warinayaa in lagu dilay gudaha Khan Yunis, halka laba kalena markaasi halkaasi ku dhaawacmeen. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa saraakiisha ciidamada Israa'iil oo ku sugan gudaha marinka Gaza ayaa lasoo warinayaa xaalad aad u daran inay kala kulmayaan qalabkii ay adeegsanayeen, iyaga oo sheegay in xaaladan aysan ahayn mid ay filayeen. Dhanka kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa muranka u dhexeeya Donald Trump iyo Elon Musk oo gaaray halkii ugu xumayd. Aynu ku horumarno qodobka koowaad. Maanta waxaa lasoo warinayaa shan ka mid ah ciidamada Israa'iil in lagu dilay gudaha Khan Yunis. Shantan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka mid ahaayeen katiibada ama guutada ama cutubka 77 oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Sidaasi oo kalena laba ka mid ah ciidamadooda halkaasi lagu dhaawacay. Arrinkan ayaa waxa ay timid kadib markii ciidamadan ay galeen guri ku yaala dhanka koonfureed ee Khan Yunis. Gurigii markii ay galeen oo halkaas ay wada fadhiisteen ama ay ku wada dhammaadeen ayaa hal mar miino ku xirnayd guriga loo taabtay. Arrinkan oo maanta xitaa saraakiisha Israa'iil ay ka hadleen oo ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku haysa arrinkan. Waxay leeyihiin guri walba oo ku yaala dhanka koonfureed ee Khan Yunis, marinka Gaza, waxaa ku xiran miino 100%. Waynu hubnaa ciidamadeenna waxay qaati bilahi ka joogaan guri walba ay galaan, tuhun weyn ayay ka qabaan. Si walba oo ay isaga horumariyaan eeyo iyo si walba ay markaasi ciidamadeenna tiknolojiyadii ugu dambeysay ay adeegsadaan, markii ay is yidhaahdaan gurigaasi waa guri bad qaba, markii halkaas ay galaan dhulkii ayaa lala gooyaa. Marka waxay leeyihiin meel aynu ku nabadgelno ma jirto, meel aynu ku nabadgelayn ma jirto. Arrinkan run ahaantii waa wax lala yaabo. Dadkii guryihii iyagii lahaa ee Falastiiniyiinta iyaga ayaa ka qaxiyey oo habeen iyo maalinba duqayn ku wada, haddana iyagii ayaa doonaya meel ay ku nabadgalaan, meel ay cadceedda ka galaan. Arrinkan oo ah run ahaantii wax lala yaabo. Marka saraakiishooda waxay leeyihiin qaati bilah ayaynu ka joognaa dhanka Khan Yunis, guri walba aynu galno miino ayaa ku xiran. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa maanta ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Gaza, sida markaasi laga soo xiganayo wargeyska loo yaqaano Maarif oo waraysi la yeeshay qaar ka tirsan ciidamada Israa'iil. Wargeyskan ayaa waxa uu waraystay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil ee gudaha marinka Gaza ku sugan. Ninkan wuxuu yidhi qalabkan aynu ku dagaalamayno ee muddada 2da sano ku dhow ma ahan qalab loogu talagalay in muddo dheer dagaal yani lagu wado, maadaama Israa'iil waxay filaysay dagaal aad u gaaban ay geli doonto oo ay soo afjari doonto iska caabinta Falastiiniyiinta. Ninkan marka wuxuu leeyahay qalabkii aan adeegsanaynay waa qalab aan ku habboonayn muddo dheer in dagaal lagu galo, waxay ahayd qalabkan in laga bedelo. Sidaasoo kale sarkaal kale oo ciidamada Israa'iil oo ku sugan gudaha marinka Gaza oo isla wargeyskan lagu magacaabo Macaarif u hadlay wuxuu yidhi, wuxuu sheegay ciidamada Israa'iil in lagu qasbayo qalabkay adeegsanayaan ee hubka ah ee duqoobay oo aanan ku wanaagsanayn dagaalka inay ku dagaal galaan. Arrinkan oo mar walba keenta ayuu leeyahay iyagoo dagaalkii ku jira in rasaastii ay dhuunta istaagto, sidaasi oo kale rasaastii ay markaasi isla ciidamada Israa'iil ay ku qaraxdo. Marka mucjiso weyn ayaa nagu haysata ayuu leeyahay gudaha marinka Gaza. Dhanka kale sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil oo maanta u waramayey warbaahinta Israa'iil lagu magacaabo Israa'iil Zayf ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu xaalad halis weyn uu geliyey ciidamada Israa'iil ka dagaalamaya marinka Gaza. Wuxuu sidaas oo kale yidhi ciidamada Israa'iil xaalad meeshii ugu darnayd ugu fogeyd ayay ku jiraan, iyagoo ku jira howlgallo aan la aqoonin yoolkooda. Wuxuu leeyahay muddo dheer ayayna dagaal ku jiraan ciidamadeenna, wax hadaf ah ma lahan. Dadkii gudaha marinka Gaza yani ku jiray iyaga oo nool ama iyagoo dhinta lama aysan soo bixin, fashil weyn ayay la kulmeen. Sidaas kale wuxuu leeyahay yani Israa'iil dagaalkii ugu dheera abid ay gasho ayuu midkaan noqday, wax hadaf ahna iyo wax ujeeddo ahna ma jirto, khasaare waxaanan ka ahayn, ciidamadeeni ayaa halkaas ku jabay ayuu leeyahay. Ninkaan sidaas kale wuxuu leeyahay, waa sidaan kasoo xiganayo kanaalka Aljaziira, halkan waxa ah ayuu leeyahay dhibaato isdaba joog ah oo ciidamada Israa'iil gudaha marinka Gaza ay kala kulmayaan.
Midaasi oo fashil weyn ku riday howlgallada Netanyahu uu sheegayo inuu ku baacsanayo iska caabinta Falastiiniyiinta. Ciidankeeni ayaa jab xoogan soo gaaray oo maalin walba halkaas lagu baabi'inaya, ayuu leeyahay. Sidaasoo kale sarkaalkan wuxuu yidhi Israa'iil gobolkan Bariga Dhexe waxay ka noqotay mid culays weyn ku haysa, iyadoo dhibaato culusba awal gobolkan ka waday ayaa hadda midii ugu xumayd ay ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay gobolkan Bariga Dhexe Israa'iil waxay ku noqotay culays, wadamadii dariska nala ahaa ee gobolka ku hareereysnaana waxay dareemayaan Israa'iil in rabshadii ugu weyneed ee taariikhda abid gobolkan ay ka wado. Marka sidaas oo kale waxa uu yiri, waa arrinka ugu daran ninkan uu ka hadlay, wuxuu leeyahay suuradda ama aragtida laga qabay Xamaas ee ah in muddada dagaalka dheer Israa'iil ay kula jirto, waxay maanta ay noqotay in iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas loo arkay inay yihiin kooxa geesiyaal ah, maadaama Israa'iishii la sheegi jiray gobolkan Bariga Dhexe quwadda ugu awooda badan in muddo 2 sano ay la dagaalamayaan, Israa'iishii yani sheegaysay iska caabinta Falastiiniyiinta yani 3 cisho ay kusoo afjari doonto, fashil kooxdii ka dhigtay. Maanta caalamkii oo dhan waxaa loo arkaa, ayuu leeyahay, Muslin iyo gaal ay u arkaan inay yihiin kooxo geesiyaal ah. Yani arrinkan marka waxay muujinaysaa, ayuu leeyahay, Israa'iil inay fashil ay dhex fadhido. Waa sida markaasi isaga uu leeyahay. Dhanka kale markaan eegno xaaladda dalka Maraykanka ka taagan, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo Elon Musk xaaladoodii waxay maraysaa meeshii ugu xumayd, heer baraha bulshada ay iska caayaan, welibana Elon Musk uu ugu daran yahay, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu soo dhigayo qoraallo ama muuqaallo uu ku durayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba Donald Trump iyo Elon Musk waxyaabahay isku haystaan ee ugu cadcad waxaa ka mid ah, Donald Trump markii la doortay kadib waxa uu keenay mashruucyo kala duwan. Mashruuca ugu weyn ee Elon Musk uu kasoo horjeestana waxaa ka mid ah mashruuca loo yaqaano One Big Beautiful Act, midaasi oo Elon Musk uu arkay in dhibaato weyn ay soo gaarsiin doonto mashruuciisa ama ganacsiga gawaarida elektroniga loo yaqaano Teslaha, arrinkan oo ku aadan canshuuraha gawaarida elektroniga. Marka Elon Musk wuxuu soo jeediyey in yani mashruucan la iska dhaafo, maadaama isaga ganacsigiisa dhibaato weyn ay gaarsiin doonto. Marka Elon Musk sidaasoo kale wuxuu keenay mashruuc kale oo lagu magacaabo Kill the Bill. Kill the Bill ayuu keenay. Marka run ahaantii arrinkan waxay noqotay meeshii koowaad ay isaga hor yimaadeen, maadaama labada nin ay yihiin laba nin oo ganacsada ah, midna uu madaxweyne noqday, midna uu marayo inuu yani isku tilmaamo bilyaneerkii ugu weynaa adduunka, uu isku arkay inuu yahay mid ka mid a quwadaha adduunka ka jira. Sidaas oo kale eedeemo kulul ayaa laisku jeediyey oo ku aadan arrimo ku saabsan ka ganacsiga haweenka iyo jirkooda. Ninkan lagu magacaabo Elon Musk waxa uu bartiisa uu soo dhigay in Donald Trump kiisas badan oo ku saabsan kiiska loo yaqaano Jeffrey Epstein in isagana uu qayb uu ka yahay. Jeffrey Epstein wuxuu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee lagu eedeeyey in dumarka jirkooda uu ka ganacsan jiray, gaar ahaan haweenka, gabdhaha aadka u yaryar uu u keeni jiray ama uu ka iibin jiray rag badan oo tujaariin ah oo xitaa magaca Donald Trump laga helay. Yacni ma ahan dembi hadda ku cad Donald Trump magaciisa in halkaas laga helay ilaa ay baaritaanka uu dhab uu ka noqdo.
After a while, Trump goes to greet three new guests, among them the financier Jeffrey Epstein. More than a decade before his guilty
Saad u jeedaan, ninkan Jeffrey Epstein iyo Donald Trump xiriir aad u dheer oo qoto dheer ayay lahaayeen 90-meeyadii. Ninkan marka Jeffrey Epstein waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah inuu xiriir uu la lahaa madaxdii dalkaasi Maraykanka iyo ganacsatada uu ka mid ahaa madaxweynihii dalkaasi Maraykanka Bill Clinton. Marka ninkan aakhirkii Maraykanka ayaa lagu xiray oo FBI da Maraykanka ayaa waxay ku eedeysay ninkaas inuu ka ganacsado dumarka aadka u yaryar, sidaasi oo kalena waxyaabo drugs lagu qabtay. Muddo dheer kadib waxay sheegeen FBI da Maraykanka in ninkaas isaga uu isdilay, laakiin waxaa shaki weyn laga qabaa in ninkaas laf ahaantiisa ay isaga uusa isdilinne, laakiin la dilay. Waa sida markaasi aragtida ay qabaan dadka falanqeeya, maadaama xog badan uu hayay ay ka qabayeen, ay cabsi badan ay ka qabeen saraakiil waaweyn iyo madaxda ugu sareysa dalkaasi Maraykanka. Hadda waxaa muuqata isku dhacooda in inta badan uu ku aadan yahay arrimaha ganacsiga, aysan ahayn arrimo diblomaasiyadeed. Donald Trump oo ah nin inta badan yani jecel dantiisa iyo arrimihiisa ganacsiga inuu aad ugu janjeero, sidaasoo kale Elon Musk isagana danihiisa ganacsiga uu doonayo inuu meel marsiiyo. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidnillah.